Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayaga habeenimo ee Soomaalidana waxaa ugu waaweyn: faahfaahin kasoo baxaysa deegaano istaraatiijiya oo dagaalo saacado badan qaatay kadib Al-Shabaab ka qabsadeen ciidamada dowladda. Natiijada doorashadii Galmudug oo la shaaciyey, iyadoo aqlabiyadda uu helay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee JSP, iyo guddoonka Golaha Shacabka oo shaaciyey xilliga la qaban doono doorashada guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka Soomaalida caawa ee HBN. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, habeen wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Aynu ka hormarnay wararkayaga caawa. Xogo dheeraad ah ayaa kasoo baxayaan deegaano istaraatiiji ah oo dagaalo saacado badan qaatay kadib Al-Shabaab ay ka qabsadeen ciidamada dowladda. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda laga qabsaday deegaanada Teedaan, Xasan Raqi iyo Suulaay oo hoostaga degmada Maxaas, kadib dagaal culus oo ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Warar ay yeeshay HBN Online TV ayaa tilmaamaya in ciidamada dowladda ay isaga baxeen saddexdan deegaan oo ah kuwo isku dhow halka Al-Shabaab ay joogaan si buuxdana. Goobaha isku noqnoqday ayaa laga soo wariyey shalay ilaa habeen hore inay ka dhaceen deegaanada Suulaay, Teedaan iyo Xasan Raqi, iyadoo dagaaladaasina lagu tilmaamay kuwii ugu xooganaa ee muddooyinkii dambe ka dhaca aagaasi. Dhanka kale, warar madax bannaan ayaa sheegaya inuu jiro khasaare dhimasho oo soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin tirada dhimashada iyo dhaawaca inta ay leeg tahay. Taliska ciidamada xoogga ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegay inay xaqiijiyeen in maxaabiis Al-Shabaab ah lagu qabtay dagaalka oo ay gacanta ku dhigeen ama gacanta ku hayaan, iyadoo isgaarsiinta deegaankuna ay tahay mid xadidan. Ilaa iyo haddana ma jiraan waxa u maamusho goobaha lagu dagaalamay, mana jirto war rasmi ah oo dowladda Soomaaliya ay kasoo saartay xaaladda cakiran ee ka taagan deegaan. Waa hagaag. Markana natiijada doorashadii Galmudug ayaa la shaaciyey, iyadoo aqlabiyadda uu helay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee JSP. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey natiijada doorashadii dadweynaha ee isku sidkaneed ee ka dhacday deegaanada Galmudug 30-kii bishii hore ee Luulyo, taasi oo lagu soo dooranayay golayaasha deegaanka ah iyo kuwa wakiilada ah ee maamulka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga, Cabdikariin Axmed Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb, ayaa sheegay in doorashada ay si nabada kusoo dhammaatay, inkastoo natiijada ay dhalisay dood iyo dhaliilo uga yimid qaar ka mid ah ururadii siyaasadeed ee tartanka ka qayb galay. Waxa uu sheegay in doorashada ay ka qayb galeen ilaa 199,971 ruux oo codbixiyaal ah, iyadoo 191,504 cod ay noqdeen kuwo ansax ah, halka 6,467 cod oo kalena ay xumaadeen. Sidoo kale guddigu waxa uu shaaciyey in la baabiiyey natiijadii laba goobood oo codbixineed oo ku yaala maamulka Galmudug, iyadoo aan faahfaahin dheeraada laga bixin sababta ka dambeysay qaadashada go-aankaasi. Doorashada golaha deegaanka oo lagu tartamayay, sida guddigu uu sheegay, 247 kursi kana qayb galeen 16 urur siyaasadeed ayaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP waxa uu ku guuleystay ilaa 115 kursi. Towfiiq ayaa helay 49 kursi, ururka Karama waxa uu helay 29 kursi, halka ururka Sincadna uu isna helay 25 kursi. Dhanka kale, doorashada golaha wakiilada oo lagu tartamayay ilaa 89 kursi ay ka qayb galeen 12 urur siyaasadeed ayaa natiijada gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan waxa uu warbaahinta ka hor aqriyey sidan. Waxaa xusid mudan in xisbiyada mucaaradka ay horey u dhaliileen hanaanka doorashada, iyagoo ku tilmaamay mid aan habka lagu heshiiyey lala waafaqsanayn oo lala baarmaray, aysan aqbali doonin natiijo ka baxsan xogta xisbi waliba u diiwaan gashan. Waa hagaaga. Haatana dowladda Soomaaliya ayaa usoo jeedisay muwaadiniinta dalka qof kasta oo haysta jinsiyad labaad in uu iska celiyo, kadib markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya uu kaga tanaasulay dhalashadiisii wadanka Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda federaalk Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa maanta ku dhawaaqay in si rasmiya uga tanaasulay dhalashadiisii labaad ee uu ka haystay wadanka Kenya, isagoo baasaboorkiisa dalkaasi ku wareejiyey safaarada Kenya ee Soomaaliya. Jibriil Xaaji ayaa sheegay in go-aankiisa uu yimid kadib, sida uu sheegay, dhibaatooyin iyo arrimo ka baxsan sharciga oo dowladda Kenya ay bilowday, waxaana uu beeniyey eedamo sheegaya in dhalashadiisu ay ahayd mid been abuur ah, isagoo caddeeyey inay ahayd dhalasho sharciya.
oo qoyskiisu muddo dheer uu haystay. Sidoo kale waxa uu sheegay in muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ay dhibaatooyin kala kulmaan garoonka Jomo Kenyatta ee Nairobi, gaar ahaan in laga qaado baasaboorradooda iyo sida loola dhaqamo oo uu tilmaamay inay tahay mid aada u xun. Waxa uu ku baaqay dadka Soomaalida ee haysta dhalashada Kenya inay ka tanaasulaan islamarkaana ay ku kalsoonaadaan baasaboorka Soomaaliya. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo dhammaadkii bishii hore ee Luulyo ay Soomaaliya iyo Kenya ka wada hadleen xoojinta iskaashiga dhinacyada socdaalka iyo arrimaha qunsuliyadaha, kadib kulan ay mas-uuliyiinta labada dal ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale u xaqiijisay in dowladda Kenya ay dib u soo celisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Waa hagaag, gabagabadii ayaynu joognaay. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxay shaaciyeen in doorashada guddoomiyaha golaha la qaban doono 10-ka bishan aynu ku guda jirno ee Agosto ee sanadka 2026, oo ku beegan Isniinta dambe ee toddobaadka soo socda, iyadoo sidoo kale lasoo bandhigay jadwalka doorashada iyo shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta u tartamaya xilkaasi. Sida uu guddigu sheegay, diiwaangelinta musharaxiinta ayaa socon doonta 5-ta ilaa 6-da bishan Agosto. Shahaadooyinka musharaxiintana waxaa la bixin doonaa 8-da bisha Agosto, halka 9-ka Agostona loo asteeyey diyaargarowga guddiga iyo jeedinta khudbadaha musharaxiinta doonaya qabashada xilkan. Doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa si rasmiya u dhici doonta 10-ka bishan Agoosto ee sanadkan 2026. Guddiga doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulankoodii ugu horreeyay ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa sheegay in xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ay u doorteen inuu noqdo guddoomiyaha guddiga doorashada. Guddigan ayaa sidoo kale shaaciyey in musharax kasta laga doonayo inuu noqdo xubin Golaha Shacabka ka tirsan, da'diisuna aysan ka yarin 35 sano, labadiisa welina ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaa kale oo shuruudaha kamid ah inuusan guur kala dhexayn qof ajanabi ah, islamarkaana haddii uu haysto jinsiyad kale uu caddeeyo inuu ka tanaasuli doono haddii loo doorto xilkan. Sidoo kale musharaxiinta waxaa laga doonayaa inay soo gudbiyaan codsigooda, taariikh nololeedkiisa musharax kasta, nuqulka aqoonsiga xildhibaannimada, laba sawir, cadeynta bixinta lacagta diiwaangelinta iyo warqada cadeynta hantida oo loo gudbinayo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Guddigu waxa uu sidoo kale go'aamiyey in qarashaadka diiwaangelinta musharaxiinta uu yahay ilaa $30,000 oo aan dib loo celineynin, halka musharaxiinta dumarka ah laga qaadayo ilaa $15,000. Lacagahaasi oo lagu shubayo koontada Golaha Shacabka ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku eg caawa wararkii Soomaalida oo si toosa idin kaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Waxay naga xasuusinaya in wararkayaga, macluumaadka iyo barnaamijyada aynu soo gudbino aad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale ka akhrisan kara oo ka daalacan kara bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Tan intaynu dib ugu kulmi doono war midkan lacayna, nabadgelyo.